Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegaystayaal, meel kastood joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal, dhegaystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonnaa xubno ay ka mid yihiin maareeyaha Madbacadda Qaranka Somaliland ayaa ka warbixiyey xeer uu dhowaan soo saaray madaxweynaha Somaliland iyo sida ay u shaqayso Madbacadda Qaranka Somaliland. Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay kulan ku saabsan maaraynta iyo u diyaargarowga dhibaatooyinka ay leeyihiin aafooyinka dabiiciga ah, kaas oo ay ka qayb qaadanayeen xubno ka kala socday gobollada dalka iyo degmooyinka qaarkood. Xildhibaan Jirde Siciid Maxamuud iyo Xildhibaan Mukhtaar Xaaji Maxamuud oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa shacabka Somaliland ee ku nool gobollada Maroodijeex iyo Saaxil u soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan fursadda bixinta kaadharhka codbixinta ee ka socota gobolladaas. Gabagabada barnaamijkeennana, dhegaystayaal, waxay idinku maqli doontaan. Aan soo qabto, dhegaystayaal, xubinta u horraysa iyo barnaamijkeenna Xogogaale. Maareeyaha Madbacadda Qaranka Somaliland Maxamuud Ibraahin ayaa faahfaahin ka bixiyey xeer uu dhowaan soo saaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sida ay Madbacadda Qaranku uga shaqayso adeegyada daabacaadda ee ay u hayso dalka. Xubintaasna waxaa inoo sii faahfaahinayaa Xasan Xarbi.
Aad baad umahadsantahiin, Jamaal. Maariyaha Wakaaladda Madbacadda Qaranka Somaliland Maxamuud Raaga Ibraahim ayaa shirkaas jaraa'id waxa uu kaga hadlay arrimo door oo ay ka mid yihiin dhisidda yeegleelidda Madbacadda Qaranka, horumarinta tayeynta shaqaalaha Madbacadda Qaranka iyo xeer u dhowaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo saaray, kaas oo ahaa dhisidda Wakaaladda Madbacadda Qaranka. Maariyaha Madbacadda Qaranka Somaliland Maxamuud Raage Ibraahim waxa uu xusoo kale ee madbacad ay soo saarto dhammaanba waraaqaha iyo bugaagta maaliyadeed ee lacag qabashada, lacag bixinta waraaqaha dalkugalka, fiisaha, liisamada wadada gaadiidka, waraaqaha wadamarista gaadiidka iyo adeegyo kale oo badan. Maarayaha oo qodoba ka hadlaya qodobadaasi waa kan.
Waxaan maanta isugu kin yeedhnay inaanu qarankan iyo ummadda reer Somalilandba la wadaagno xeerkii uu madaxweynaha qaranka Somaliland soo saaray 8-dii bishii 10aad 2020-ka, xeerkaas oo loogu magac daray dhismaha Wakaaladda Madbacadda Qaranka. Xeerku wuxuu ka kooban yahay shan page, nuqulkiisaan idinla wadaagaynaa. Waa dib u dhis iyo go-aano dib loogu yagleelayo inay Wakaaladda Madbacadda Qaranku daboosho daabacadda qaranka Somaliland. Madbacadda Qaranka Somaliland oo uu aas-aasay, Ilaahay ha u naxariistee, madaxweynihii hore Somaliland Maxamed Ibraahim Cigaal February 1997, oo ay kasoo wareegatay muddo 23 sano ah, waxay soo martay taariikh dheer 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 Oo kufaakac ah oo marba ay heer soo gaaraysay oo madaxweyneyaashii isaga dambeeyey midba in yar ku biirinaya. Waxaa mahad leh Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa mahad kala leh madaxweynaha qaranka Somaliland oo aan xeer qura usoo saarin ee markii hore go'aansaday inuu cashuurta ummadda reer Somaliland ka maalgeliyo madbacadda qaranka Somaliland, loo dhiso dhisme cusub oo dabaq ah, loo soo iibiyo qalab dabooli kara labada nooc ee daabacadeed ee ah offsetka iyo digitalka. Qalabkaasi wuuna soo wada gaaray si u dhammaa dhammaantiis, 80%na waa la rakibay, waa la tijaabiyey. Markay dhisantay madbacaddii waxa ay noqotay markaa in xeerkan loo soo saaro. Furitaankeeda waxaynu u dhiganaynaa aynu qalabkaa iyo wada daawan doono, duubi doono iyo si ay u shaqeeyaanba idinku ka markhaati kici doontaan, iyo dhismayaasha kala duwan iyo waxaa kusoo kordhayba dabayaaqada bishan December, hadday u dambeysana January horaanteeda oo furi doono madaxda qaranka, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan hadda halkan idinku soo gudbinayaa nuqul xeerkaa ah oo aada la wadaagi kartaan bahda meediyada. Waxaa ugu muhiimsan pageka afraad oo ka hadlaya waajibaadka wakaaladda madbacadda qaranka. Waad wada arki doontaan. Waxaan halkan ku caddaynayaa annagoo ka duulayna inaanu mas-uulkeedeeda qaadi doono dhammaan daabacadda qaranka Somaliland. Waxyaalahaan soo kordhinayna waxaa ka mid ah haddada aan ka imid oo maanta aanu heshiiskiisii saxiixnay, isla ogolaanay baanka dhexe in ay security features ay yeeshaan dhammaan waxaanu daabacayna. Jeeg oo kaleeto ilaa toddoba sagaal security feature buu leeyahay. Waanu samaynay, waa isla qaadanay, waa isla saxiixnay. Waxaa ka mid a fiisaha, waxaa ka mid a wadamaridda, waxaa ka mid a licenseska, waxaa ka mid a certificateska, waxaa ka mid a number platedaha Somaliland. Waxaa go-aanadaas oo dhan go-aano Maxamuud Raage uu go-aamiyey maahane, waxa ay ku caddahay xeerka wakaaladda madbacadda qaranka. Insha Allahu tacaala wixii aanu daabici kari weynana waxaanu la kaashanaynaa hay-adaha aan wada shaqaynta leenahay, ama gudaha ku yaalaan ama dibadda ku yaalaane.
Xubinta labaad iyo barnaamijkeenna Xogogaale waxaynu ku soo qaadan doonnaa hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay kulan ku saabsan maaraynta iyo u diyaargarowga dhibaatooyinka ka dhasha aafooyinka dabiiciga ah, iyadoo kulankaasna ay ka qayb galeen xubno ka kala socday gobollada iyo degmooyinka dalka qaarkood. Mas-uuliyiintii ka qayb galay kulankaas ayaa waxa ay ka hadleen arrimo la xidhiidha dhibaatooyinka ka dhasha aafooyinka dabiiciga ah iyo siyaabaha ugu habboon ee aafooyinkaas loogu diyaargaroobi karo. Xubintan waxaa inoo hayaa Cabdiqani Maxamed Faarax.
Kulankaasi waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka debdemiska, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo mas-uul ka socday hay-adda UNDP iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sharmaake Cabdi Muuse. Waxa uuna faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Koley kelmadeedu waa furitaan, waxa weeyaan waa hordhac, soo dhaweyn. Waxa weeyaan horta waa maalin aad iyo aad muhiim u ah, waa maalin aad iyo aad u weyn. Waxa weeyaan shaqooyinka ay dowladda dhexe wado in waxa weeyaan dowladaha hoose loo daadejiyana na wax aad iyo aad muhiim u ah. Way iskaabayaan ama way isdhamaystirayaan shaqada heer qaran socota iyo shaqada heer degmo socota. Marka laisku xidho, waxa weeyaan wax weyn baa markaa ka imanaya. Marka kole aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadka soo safray.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay mas-uul sare oo ka socday hay-adda UNDP, Cabdi Abukor. Waxa uuna sharaxay sidii loo yarayn lahaa aafooyinka.
Shirkan ama tababarkan maanta halkan aynu u joognaa wuxuu la xidhiidhaa sidii aafooyinka sidii loo yarayn lahaa, aafooyinka dabiiciga iyo kuwa kaleeba sidii loo yarayn lahaa. Hawsha waxaa inoogu xil saaran oo dowladda u qaabilsan hay-adda la yidhaha NADFOR. Hay-adda NADFOR muddo dheer bay hawshan soo waday, kor bayna u socotaay oo doorkeeda waa la dareemaya. Waxaan maanta ku farxsanay in qolada fire brigade-ka ama dabdamisku ay hawshan inagala soo qayb galeen oo ay inagu weheliyaan shirkan. Hore umay dhici jirin aafooyinka waxaan la yidhahdaa ama waxaan la yidhaahdo aafooyinka dabiiciga iyo aafooyinkan dee caadiga ah ee dadka la soo kulmaaba. Waxa weeyaan waa hawl weyn oo ballaadhan oo Dowladdu dee laamaheeda kala duwan ay u xil saaran yihiin. Iminka dhulkeenna aafooyinka caadiga ah ayna qabsada waxaa ka mid ah abaaraha, waxaa ka mid ah daadadka, waxaa ka mid ah xanuunadan. Iminka xanuunada ka mid ah kuwa iminka inaga afkooda xidhan oo COVID-19 kan aafooyinku ka mid yahay. Waxaa ka mid ah dabka, waxaa ka mid ah dhulgariirada. Waxyaabaha markaa qaarkoodna waynagu badan yihiin, qaarna inaguma badnaa, oo waqtiyada dee maaragtay ay keeneen masiibooyinkan dee dunida ka socda ay keeneen iyo isbedelada cimilada iyo waxyaabahaas ay dee soo kordhiyeen. Marka maanta waxaa halkan jooga dadkii raggii ka yimid dowladaha hoose, technicalka ahaa ama dadkii farsamada dowladaha hoose u qaabilsanaa, oo ay tahay inay dee fariintan ay xambaaraan. Dhowr heer bay tahay inaynu uga qayb gallo aafooyinka. Mar heer qaran bay joogtaa, mar heer degmay taagan tahay. Aafadu had iyo jeer waa wax dee deg degahoo dadka la soo kulmo oo markaa dhaca. Marka mararka qaarkood marka hore waxay u baahan tahay in laga hortago, oo ka hortag bay waxa weeyaan waa heerarkeeday ka mid tahay in waxa aafa inaanay dhicin in ka hortaggeeda la sameeyo. Waxaa ku xiga in laga sii digo oo meesha ay aafa ka soo socoto in digniin laga sii bixiyo, la yidhahdo waxaye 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 digni aafadaasaa soo socota. Marka kusii xigaana waa in jawaab laga bixiyo markay dhacdo, in jawaab laga bixiyo heerarkeeda kala duwan. Marka in marka horeba ka hortag weyn la sameeyo. Inagoo inta badan inaguma badna inaynu ka hortag weyn sameynaa, inta badan waxaynu waa ka dabatag weeye. Marka aafooyinka macnaha waxaa ugu muhiimsan oo aynu dee maanta isugu nimi oo aynu kala baranaynaa oo ay tahay inaad idinkuna dee degmooyinkii aad dib ugu celisaan, oo waxani waa cilmi ballaadhan oo dee la isticmaalay aa horumarisaan, oo iminkaba kor baynuu soo kacan oo halkii horeynu joognay fahankeenu uu ka soo kordhayaaye fahanka aad sii kordhisaan, oo ilaa iyo ay tahay xitaa in curriculumka iskuullada laga arko oo aafooyinka sida loola tacaalo iyo jiritaankooda iyo noocyadooda iyo ay tahay in ilaa dee iskuullada lagu dhigto. Wax sidaa u ballaadhan oo xajmiga le horta aafooyinku weeyaane, ma aha wax lagu baraarugo oo maalintahay dhacdo un dee la yidhaahdo hala qabto ama ka dabata keliya u baahan. Waa wax u baahan ka hortag, waa wax u baahan hay'adaheeda ka shaqeeya iyo institutionskeeda in la xoojiyo, waa wax u baahan sidaa uu sheegayay taliyuhu in incident center, common center loo sameeyo oo markiiba marka ay dhacaan gacanta lagu qabto oo halkii la joogay dib loogu aanay riiqdeedu dheeraanoo hibatayadeedu aanay dheeraanine markiiba dib looga soo noqdo waxa laga qaban karayo laga qabto u baahan. Waa masalo cilmiya, waa masalo lagu takhasuso oo takhasuskeeda leh, waa masalo aynu u wada baahannahay inaynu wax ka ogaano. Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad u rajeynaya inaad halkan inta aad joogtaan aad howlwadeennada dee NADFOR seminaarka inoo qabtay inaad wax ka kororsataan, inaad cilmigeedana sii kordhisaan, dowladihii hoose kula noqotaan, qolada fire brigadeka ee dabdamisku ay iyaguna tiimkooda quruxda badan leh ay iyaguna ay waxan cilmi ahaan u bartaan oo aan wax lagu baraarugo uunoo marka dee ay wax dhacaan un aanay noqone wax cilmiyan loo derso oo la kordhiyo oo aynu horumarino oo aynu dalkeenna wax ugu qabanno inay noqoto.
Sidoo kalena waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdi Axmed Nuur Cabdigurey. Waxa uu sheegay in aafooyinka ay soo kordhayaan sannadahan dambe. Sidoo kalena waxa uu mahadnaqay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo qabanqaabisay kulankan.
Waxaad mooddaa beryahan aafooyinku noocyadooda kala duwane inay soo kordhayaan. Waxaa weeye aafooyinka noocyadooda kala duwan, hadday tahay dabka, hadday tahay abaaraha, duufaanada, daadadka, waxaasoo dhammi waxaad mooddaa inay soo kordhayaan. Mashkiladda kale jirta waxaa weeye dadkeennu hataa haddii la yidhaahdo digniin la siiyo, la yidhaahdo waxaa soo socda robab dabayla leh, Ilaahay baa ku shaqale baa la yidhaahdaa, lagama diyaar garoobo. Meelaha qaarkood magaalooyinkeennana aafooyin gaar ahoo iyaga dhowrkii sanaba ama ku dhacaa jira. Boorame oo kale buurta u dhow baa gariirta. Waxaa laga baqayaa inay mar butaacdo iyaduna noqoto wax ku soo kordha. Ilaahay nagama dhigo, weli may dhicine. Burcoo kale iyadoo abaara ayaa roobda ayaa daadkii oo soconaya mar keliya magaaladii soo gelaya. Lagama digtoonaado. Aafooyinka kale ee xeebaha iyo dabaylaha iyona de waynaga aragnay ee soo badanaya. Waxaa isku xiga abaar iyo daad, midna kama diyaar garowne, mid walba waxaynu ula noolnahay un say u dhacaan. Laakiin maanta markaynu ka soo bilowno siyaasadda qaranka ee hay-addaa la sameeyey ee NADFOR iyo baahiyaha kale jiraba, dabka oo kale Wuu soo badanayaa magaalooyinka. Waxaa jira gaas baa la isticmaalaa iminka. Awalna dhuxul baa loo badnaa la isticmaalaya, iminka gaasti baa soo badanaysa. Waxaa la yidhaha kitchen cultureka, dhaqanka jikada. Dumarkeennu intay dhuxul iskaga shidaan ba iskaga sheeko tegi jireen, laakiin gaasta maanta la isticmaalayo, markuu dherigu karaba haddana in la dhimo tartiib tartiib bay noqonaysa, way iskaga tegayaanoo maalin walba guri baa gubanayo, khatiyaan laga joogaa. Degmooyinkii baan iminka u yeedhnay. Waxaanu doonaynaa heer deegaan diyaargarowgiisii in la galo. Heer qaran hay-adda NADFOR baa diyaargarowgeedii iyo siyaasadeedii iyo ku talagalkeedii iyo waxeeda wadaa, laakiin magaalooyinka iminka aad ka timaadeen ee waaweyn, magaalo madaxdii gobollada ah, inay lahaato hab u diyaargarow waxyaabaha aafooyinka noocyada kala duwan, meel walba kuwa si gaara looga boqona aada ogaataan. Marka markay isku xidhmaan debdemiskii iyo maamuladii degmooyinka, hay-addii heer qaran, marka heer deegaan iyo heer qaranba in la isku xidhmo. Mararka qaarkood dee caalamkaa loo yeedhaa, iyaduna waa heer caalami, laakiin heerarkaas kala duwan in laysla jaan qaado, laysku xidhnaado, laga wada howlgalo. Abaaraha iyo qaxa iyo barakaca iyaba iyaguna aafo keliya ka mid a. Cunto yarida aafo ah maanta oo gaajo mar hadday meel ka dhacdo iyaduna waa aafo kale. Waxaasoo dhan in laga lahaado siyaasad qaran oo istaraatiijiyadeedii ay ku shaqayso NADFOR, u diyaargarow marka wax dhacaan, qiimaynteedii iyo ka howlgalkeeda. Maxaa dhacay horta? Waxaa dhacay aafa markay dhacdo waxaa yimaada shock, waa lagu hambabaraa, waa laga dhaxaado, dee waa xaalad aan caadi ahayn baa soo korodhay weeye macnaheedu. Marka xaaladdaas in laga diyaar ahaado oo aan lagu hambaberin uun markay dhacdo. Wixii laga sii degana waa in la qaataa. Dadka dhaqankoodu reer guuraaga yahay way iska madax adag yihiinoo dhibaatada inay ka guuraan, ka guurista xal ma raadiyaan, waa ka guuraanuun. Meeshii wax ka dhacaan in laga guuro. Ka guuris maanta dhici mayso oo wax badanoo wuu sii yaraanaya guurguurkiiba, waa la degayaa, waa in xal la helaa. Marka waxaan aada ugu rajo weynahay, waxaan ula hadlayaa qolyaha ka yimid degmooyinka, waxa halka aad kala tagtaan markaad noqotaan qayladhaan weynay noqotaa, qayladhaanka diyaargarow aafooyinka nooc kasta yihiin in diyaar loo ahaado oo aan lagu sasin uun markay dhacaan, ee laga diyaargaroobo, guddiyo loo sameeyo, qiimeyn la sameeyo, maxaa innaga deegaankeennan ugu ba'an oo aafo ah oo dhici kara, in sidaa looga diyaargaroodoo la fahmo weeye. Wixaad halkaa kala tagtaan duruus aad bixisaan ha noqdaan oo lagu howlgalo. Waxaan idiin rajaynaynaa sida ugu fiican uga faa'iidaystaan. Hay-adda NADFOR ee soo qaban qaabisayna uga mahadnaqanaya iyo ciddii gacan ka siisayba.
Geesta kalena waxaa kulankaasi ka hadlay taliyaha ciidanka dabdemiska Maxamed Axmed Xasan Sawaaxili ayaa u mahadnaqay hay-adda NADFOR oo soo qabanqaabisay kulankan. Waxaa kale oo uu sheegay in aafooyinka laga hortago oo aan laga daba tegin.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa hay-addan NADFOR waynu wada ognahay shaqaday qabato, hawsha saaran iyo sida fiican ay u fuliyaan iyo diyaargarowga had iyo jeer diyaarka ugu yihiin. Seminaarkan oo kale in la badiyo weyn, sababtay tahay maaha inaynu sugno keliya maalintii wax dhacaan oo laysdaba yaacyaaco. Waxaa jira waxaa yidhaha contingency plan, waxaa la yidhaha baa jira oo ah u diyaargarow ka hor intaanay waxyaabahaasi ka ana dhicin. Inkastoo NADFOR had iyo jeer ay diyaar u yihiin iyagu, haddana keligood ku hadlayn mayno haddii maxaa wax dhacaan, aafooyinka lama arag haddii dhacaan. Si seminaarkan oo kale imika wuxuu fiican yahay, wixii baynu isla fahmaynaa halkeenu ka qaadinay iyo halkeenu ku dhamaystirinay iyo halkii si loo shaqayn lahaa. Laakiin haddii hay-addu keligeed uun maxaa la dhahaa lagu hadleeyo, de waxay noqonaysaa wax kale may noqonaysaa. Shaqadu waa shaqa la wada leeyahay, joint work ama joint committee waa shaqa la wada leeyahay. Mar haddii aafu timaado, waxaa jira waxaa la yidhahdo ICC, Incident Command Center waxaa la yidhahdo, oo haddii alla ka dhigo aynu samaysan doono, hay-addu inagu hogaamin doonto. Waa center markay wax dhacaan mas-uuliyiintii ku shaqada lahayd shaqada, misalan daakhiliga oo kale, hay-adda oo kale, dabdemiska oo kale, boliiska oo kale, ambulance oo kale, ilan aafa timid. Marka haddii intaasi aanay wada shaqaynayn, aanay iska warhaynin, marka ugu horeysaba aan la sii meel dhiganin, waa sii meel dhigasho ka hor intaan aafadu dhicin. Marka meetingan oo kale amba seminaarkan oo kale wuxuu ku fiican yahay waa kasii hortag. Waxaana fiican had iyo jeer seminaarada inagu waynu iska galnaa, halkaasaa lagu baabiya, maaragtay layskaga tagaa. Seminaar markaad geshid, waxaa rabaa inaad hay-adaada kula noqotid wixii aad seminaar ka soo faa'iidaysatay in aad maxaa ballaadhisidood ku celisid. Imika anagoo kale gobolladii way ka yimaadeen, gobol walba waa in seminaarkii halkan wuxuu ku qaatay halkaa markaa uu tago waa in maaragtay la sharaxo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan u mahadnaqayaa hay-addan seminaarka samaysay, hawsha weyn inoo haysa. Dee markaanu garab galno, aan joint committeegina samaysano, ICC gana samaysano, maaha marka la wax yimaadaan in la carcarro maaha. Waxaynu waa inu sii meel dhiganaa tara ka Shaqeyn lahaayeen bilayska ka shaqeyn lahaayeen, dabdemiska halka ka geeli lahaa, hay-adda iyadana hogaaminayso halkay ka geeli lahayd iyo systemkii noo dhigtay in aanu ku wada shaqeyno.
Gabagabadiina waxaa kulankaasi soo xidhay guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, oo sheegay ujeeddada kulankaasi in ay tahay in wax layska weydiiyo dhibaatooyinka dhaca ee masiibooyinka dabiiciga ah. Waxa uuna tilmaamay in loo baahan yahay tabaabushe iyo u diyaargarow in laga yeesho arrimahaasi.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaynu halkan iskugu nimaadno, ujeeddada u weynina ay tahay in aynu wax iska weydiinno oo iska waraysanno dhibaatooyinka had iyo jeer dhaca oo aynu ka wada warqabno, masiibooyinka dabiiciga ama aafooyinka waxa loo yaqaano oo had iyo jeer marar badan runtii aynu maqallo. Waynu ognaho isbeddelkan cimilada ee dunida ka jira waxa uu keenay runtii wax badani ay waxyaabihii aynu naqaanay ay iska bedelaan, ama wax badanoo aynaan khibrad u lahayn ay mar walba ay yimaadaan. Waxaa aada u soo kordhaya duufaanada iyo dabaylaha. Labadii sannadood iyo barkii saddexdii sannadood u dambeeyey ilaa afar goor runtii dhacay, ha kale xoog weynaadaane. Waxaa jiray iyaduna dabab fara badan oo aad u soo kordhaya oo ka dhaca siiba magaalooyinka waaweyn. Waxaa iyaguna jira daadad dhibaato badan runtii geysta oo aynay dadkeenu ku baraarugsanayn oo ka dhaca dooxyada iyo dhulalka daadmareenka ah, oo runtii nafa fara badan iyo maalba runtii khasaaray mar walba keena. Roobabkaa dabaylaha wataa iyaguna sidaas leeg way jiraan. Mana lihin runtii inta badan tabaabusho badan oo dad ahaan. Tabaabusho wuxuu u baahan yahay maaha ka qaranka guud iyo ka degmada, waa in uu shakhsi iyo diyaargarow u yeeshaa. Waa inaynu diyaargarow ka lahaanaa waxa aynu dhisanayno, guryaha aynu dhisanayno qayb bay ka yihiin diyaargarowgeenna, oo inta badan dabayl yare ama shay yare haddii uu soo maro meesha aad dhisaysaa, hadday noqoto wax jilicsan oo aanad waxbaba ugu talagelin, waxaa laga yaabaa in khasaaro fara badan bilowga horeba inay gaadho. Dabka iyo nidaamkiisa waxa weeye in guryaha iyo meel kasta iyo meheradba aynu isticmaalo qalabka debdemiska iyo farsamooyinka runtii lagaga hortegi karo. Haddii aanay jirin iyaduna si dhib yarbaa iyo wadooyinkii loo mari lahaa, oo marar fara badan ciidanka debdemiska oo runtii intii uu jiray, muddadii koobnayd runtii uu jiray, wax weyn wax weyn aan odhan karo dalkan wuu ka qabtay. Jananka ciidankiisuba runtii dadaal fara badan gobollada intoodii badnaana wada gaadhay, maalin walbana runtii ka badan shaqadoodii runtii qabanaya. Aad iyo aad baan jeclahay inaan halkan uga mahad celiyo ciidanka debdemiska oo dadaal fara badan runtii qarankan ugu jira, meel dhiman oo runtii gaab dhan oo inaga dhimanna runtii buuxiyey. Aad iyo aad baan marka hore ugu mahad celinaya. Mar labaadka runtii kolka aynu aafo leenahay runtii ha ku qoraato NADFOR leadingka, laakiin hay'ado dawliyo badan baa runtii cross cutting waxa la yidhaahdo, ama in ay meelo fara badan layska soo galo ama laga wada shaqeeyo ayaa jirta. Waxaa ka mid a wasaaradda caafimaadka ka mid a, wasaaradda deegaanka ka mid a, wasaaradda haddii Ilahay xanaanada xoolaha ka mid a, beeraha ka mid ah. Waxaa ka mid a haddii Ilaahay badankeeda kuu leeyahay dowladaha hoose iyo barasaabada, wasaaradda arrimaha gudaha. Waa dadka ugu muhiimsanee runtii dalka in ay wax badan ka qabtaan loo baahan yahay. Waxaanaynu wax qaban karnaa marka aynu isku duubannahay dhammaanteen. Dowladaha hoose runtii muhiimad weyn bay u leeyihiin, waayo iyagaa ka mas-uula magaalooyinkii waaweynaa iyo degmooyinkiiba. Waxay u baahan tahay runtii inaynu mustaqbalka shirkan aanu hordhac marka hore ugu talagalnay, ugana mahad celino runtii hay-adda UNDP oo runtii kan iyo kuwo kaleba runtii gacan naga siisa, in ay isku xidhmaan hay-adihii dawliga ahaa iyo kuwa kale ee caalamiga ahba sidii layskugu xidhi lahaa ama localka aba ee howlahaas gargaarka ama arrimaha degdega ah runtii ka shaqeeya. Marka dowladaha hoose muhiim bay yihiin. Mustaqbalka waxaynu u baahan nahay inaynu gobol kasta iyo degmo kasta inaynu guddiyo inaynu ka dhisno oo disasterka ah oo lagu wada jiro oo laga wada shaqaynayo oo qoloba kaalinta ay ku leedahay runtii ka jawaabisteeda ay markaaba runtii ay ka qayb gasho, oo aynu noqono dhammaanteen sida fire brigadeka oo kale in dalku uu noqdo xagga aafada iyo diyaargarowgiisa iyo ka jawaabkiisaba runtii inuu mustaqbalka aynu noqono. Arrinta ugu muhiimsanina waxa weeye runtii in la sameeyo isku xidhan. Waxaan qaban doonaa insha Allahu shirkan ka ballaadhan oo meeyarada iyo barasaabada iyo wasaaradda arrimaha guduhu madaxdeeda u sarraysa dhammaantood wasaarada iyo ay ka soo wada qayb galaan, oo aynu dhammaantood iyo wasaaradaha kaleba in aynu dhammaanteen aynu ka wada qayb galno, oo aynu diyaargarow min xagga sare ilaa xagga hoose inaynu diyaargarow aynu wada samayn karno, hal mar inaynu wada samayn karno. Waayo duruufahani waa kuwo soo degdegaya, waa kuwo isbeddelkeedu runtii talagal badan markii hore aynaanu haynin, waa kuwo u baahan mar walba inaynu u taagna.
Oo aynu u diyaargarowno oo saacad kasta runtii dhici karaya. Marka muhiim bay runtii tahay in laysu yimaado, fikrado laysweydaarsado, sida layskugu xidhmayo iyo gobol walba duruufihiisa gaarka ah iyo degmo kasta duruufaheeda gaarka ah in aynu mid walba ku darisno oo aynu ku darsanno. Annagu waxaanu samaynay runtii barnaamijkii ahaase ama siyaasaddii macluumaadkii ku saabsanaa dhinaca diyaargarowga aafooyinka, contingency plankii, ilaa shan policy ayaan runtii ayaanu hay'ad ahaan aanu ka samayn oo u baahan in aynu wadaagno dhammaanteed oo aynu ogaano oo aad heshaan documentigeedana runtii hay'ad weliba ay iyaduna markaa sii qaybiso, meel waliba qolo kastaana halka ay ka soo gelayso aynu iskaga xidhanno, wixii dhimanna lagu buuxiyo oo lagu kordhiyo. Oo dee shuruucda iyo bolisiyadu runtii ma dhammaadaane, maalinba waxbaa laga bedelaa, maalinba waxbaa lagu kordhiya. Marka runtii aad iyo aad baan runtii intiina gobollada ka timid dhammaantiin aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Shirkan noqon maayo kii inoogu dambeeyey, shirar ka waaweyn baynu insha Allahu kariim aynu qaban doonaa oo aynu qaarna gobolladana waa ku qabannaa, halkanna waa ku qabannay. Waxaanu jecel in laga wada qayb galo oo laga faa'iidaysto oo afkaarta la isweydaarsado. Maaha casharka uun iyo waxa laydin akhriyaya oo keliya, in fikraddiina iyo roolkiinaba runtii aadee ka qayb qashaan oo ka qayb qaadataan. Waana arrin aad iyo aad runtii u muhiima. Annagu hay'ad ahaan runtii talagalkaygu waxa weeye sidii dalka looga jawaabi lahaa dhibaato kasta oo timaada intii itaalkeenna. Sidoo kale intan uun kama shaqayne, hay'adaha caalamiga ah, kuwa UN-ta iyo kuwa kale ee localka ah iyo kuwa internationalka aba runtii waanu la shaqaynaa, waanu u daadejinay ilaa gobollada in shirarkii iyadoo uu badho saabku uu noqonayo gobol kasta uu noqonayo headka markaa chairka shirka, xogayana ay ka tahay NADFOR, in gobol kasta hay'adaha kale dowligiina runtii ay ka wada qayb galaan, in gobollada oo dhan aynu ku qabanno, qaarkood oo nationalnana bila'ana aanu xarunta runtii aanu ku qabanno oo laga soo wada qayb geli doono haddii Ilaah yidhaahdo. Iminkana aanu wadno la isku waraysto marbana xogta jirta iyo xaaladda jirta iyo meesha gurmadka u baahan iyo meesha dhiba waa jirtaa runtii. Waa sidaa uu sheegay agaasimaha guude, waa mar aynu ka qaylinayno abaar iyo mar aynu daad biyo ka qaylinayno, labadaasunbaa baynu udhaxayn, because waa diyaargarowgeena aad u yar ka qoys ahaan iyo ka qof ahaanba. Haddii maanta baahiyaha magaalooyinka ka jira ee biyo la'aanta ah, iskabadaa miyigaba og, haddii qoys weliba uu biyo at least bilo 2-3 bilood wuxuu isticmaali kara haddii uu gurigiisa ka dhex qoto oo uu diyaargarow sameeyo, macnihii baahida badanee aynu tabayno wax badan ayaynu ka maarmi kari lahay. Miyiguna waa sidaas leegoo maalinta roobku qaado ayaa gaadhigaadhisaarkiina isaguna uu ku xigaa. Ma lihin kayd aynu u dhigno xoolaheenna, maalintaasaa la qaxaya. Maantadaa dhibaato badan baa runtii gobollada qaarkood ka jirta, khaasatan dhulka hawdka ah oo dadkii ay ka qaxeen oo dad badani ay u gudbeen Etoobiya, qaarkood xagga xeebaha hadda ay u soo noqdeen. Guurguuris xoog leh, waayo dhibaatada ma xalilo oo meesheenna kuma xalilo, guuristiina way sii yaraanaysaa. Dhulkii dee waa la wada degaya, iminka waa la wada degay dhulka intiisa badan. Marka waxay u baahan tahay runtii in degaan kasta iyo cid kasta oo meel deganiba ay ku tashato inay bal wax kayd ah, ama cunno ha noqoto ama calaf xoolaad ha noqoto ama biyo ha noqoto, baahiyaha inagu degdegaya in aynu ku tashanno sidii aynu ugu dadaali lahayne, qoys ahaan aynu uga bilaabi lahayn, qaran ahaanna aynu ugu gudbi lahayn, oo gobol iyo degmo iyo ilaa tuulo sidii loogu gudbi lahay. Marka aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin. Waxaan jecel lahay in si fiican looga faa'iidaysto oo aynu sii wadno isku xidhkaa iyo hawshaa guud ee qaranka runtii dhammaanteen aynu u wada xil saarannahay.
Aan soo qabta, dhegaystayaal, xubinta u dambaysa iyo barnaamijkeenna Xogogaale. Xildhibaan Shirde Siciid Maxamuud iyo Xildhibaan Mukhtaar Xaaji Maxamuud oo ka wada tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa shacabka ku nool gobollada Maroodi Jeex iyo Saaxil u soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan fursadda bixinta kaadharhka codbixinta ee ka socota gobolladaas. Xildhibaanadaasi guud ahaan shacabka Somaliland waxa ay u soo jeediyeen in ay ka faa'iidaystaan islamarkaana ay qaataan kaadhadhka codbixinta si ay u doortaan mas'uuliyiinta ama xildhibaanada ku habboon golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo dhowaan doorashooyinkoodu ka qabsoomi doonaan Somaliland. Hadalladii Xildhibaan Jirde Siciid iyo Xildhibaan Mukhtaar Xaaji oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland waxaa ka mid ahaa.
Maanta Somaliland waxaa ka socota diiwaangelintii kaadhka codbixiyaha, waxaana ka bilaabantay gobollada Maroodi Jeex iyo Saaxil. Si guud waxaan marka u horraysa baaq u gudbinayaa bulshada Somaliland guud ahaan meelay joogaanba, gobol, degmo, tuulo, meel kastoy joogaanba. Waxaan leeyahay kaadhka diiwaangelinta ee codbixiyaha ha la qaato, oo qof walba kaadhkaa oo qaangaadhayba ha qaato kaadhka diiwaangelinta ee codkiisa uu ku bixinayo oo ciddu doono ku soo saarayo.
Kaarhkani faa'iidooyin fara badan buu leeyahay. Waxa weeyaan horta marka u horraysa qofku cidda uu doono ayuu ugu codaynayaa oo uu ku soo saarayaa, hadday xildhibaan deegaan noqoto, hadday xildhibaan baarlamaan noqoto iyo haddii ay madaxweyne noqotoba. Waa faa'iidooyinka uu qofka u leeyahay inuu qofku cidda uu rabo ku soo saari karo. Gobolladu way tartamayaanoo codkay ku kala tartamayaan. Gobolka ugu codka badan inuu ku soo baxo oo gobol walba ismuujiyo waa faa'iidadii labaadee ku jirta. Waxaa kaloo ku jirta, innagu waddan curdina baynu nahay oo aan weli caalamka aqoonsi ka helin. Waxuu inoo suuro gelinayaa oo inoo dhammaystirayaa haykalkii dowladnimo ama dal aqoonsi raba shuruudihii laga rabay shuruudo ka mida ayuu buuxinayaa oo inoo dhammaystirayaa. Qarannimadeenna Somaliland baa ku taabagelaysa oo sistamka aynu ku shaqaynayno ee dowladnimo ayuu xaqiijinaysaa. Taasina waa faa'iido gaara oo aqoonsigeenna khusaysa. Waxyaalo fara badan oo kale oo inaga daahanna uu faa'iido oo uu leeyahay way jirtaa. Markay sidaa tahay, waxaan dhammaan bulshada Somaliland guud ahaan leeyahay kaarka codbixinta ee maanta ka bilaabantay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kaarkaa ha la qaato, fursadda ha laga faa'iidaysto oo kaarkaa codbixinta ha la qaato. Maanta diiwaangelinta inoo socotaa waxay u baahan tahay dhinacyada laiska taago, in nabadgelyadiiyo amniga la ilaaliyaa baynu u baahan nahay oo aan cadowga Somaliland ka faa'iidaysanin. Markaa taana waxaan leeyahay bulshada Somaliland, nabadgelyadaa maanta aynu haysanno ee Ilaahayna siiyey dhinacyada ha laga joogo, ha la ilaaliyo. Ciddii la garan waayana ciidamada nabadgelyada khuseeya ha lala socodsiiyo, hana la isxaq dhowro oo sida loo kala waayeelsan yahay, sida loo kala culus yahay ha laysu tixgeliyo, oo dadku markay kuyuuga ku jiraan ha is ixtiraamaan, oo sida loo kala maaragtay dhib badan yahay ama sida loo kala waayeelsan yahay ha laysu saacido ayaan leeyahay. Ciidamada booliiskana waxaan leeyahay amniga ku shaqada le nooca yihiinba ciidamada kala duwan ee qaranka, bulshadu waa bulshadiinnii, ilaaliya, ha la dhowro bulshada. Kuwo wanaagsan iyo kuwo fiican labadaba way ku dhex jiraan, way isku jiraan bulshadu. Marka ha la ilaaliyo, wixii nabadgelyada wax u dhimayana farabira ha lagu qabto. Waxaan ku hambalyaynayaa ciidamada nabadgelyada, weliba siiba taliyaha ciidanka booliiska Maxamed Aadan Dabagale, sida fiican ee habsamida intuu joogay isbeddelka uu ugu yimi ciidamada nabadgelyada iyo booliiska, tababarada uu ciidamada siinayo, dufcadaha faraha badan ee soo baxaya baan ku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay oo kale, ciidamadu meel kasta ay joogaan ba ha feejignaadaan, nabadgelyada ha ilaaliyaan, shacabkuna ha la shaqeeyaan, shacabkana ha la dhowro, ciidankana ha lala shaqeeyo. Intaasun baan ku soo koobayaa.
Waxaan ku faraxsannahay in ummaddu jaanis labaad la siiyo oo mar labaad dib loogu furo maxaa kaadh qaadashadii intii qaangaadhay, intii aan qaadan iyo intii waqtiga hore duruufo gaar ay ka xanibeen. Waxaanan ognahay inay berri insha Allah bilaabmi doonto dib u qaadashada kaadhka codaynta ee gobolkan Maroodi Jeex iyo wixii hoos yimaada ama nawaaxigiisu. Waxaanan aaminsanayn inuu yahay jaanis labaad. Marka waxaanu faraynaa dhammaan dadka degan gobolka Maroodi Jeex inay ka faa'iidaystaan jaaniska oo ay dhammaan qaataan kaadhka ciddii aan markii hore qaadan ama aanu jaanis ku saamin. Midda kale, kaarhkan wuxuu jaanis ku yahay wuxuu ka fudud yahay kii hore, sababtoo ah markii hore dadka o dhan baa wada qaadanayay, laakiin dadkii in badan way qaateen. Waxaa soo hadhay beersan iska kooban oo laga yaaba inay 30% ka noqonayaan populationka degan gobolka Maroodi Jeex. Markaa wuu ka fudud yahay, waxaana ka faa'iidaysan doonaa dadka jilicsan, dadka waaweyn, dadkaan kayuuga dheer geli karaynin. Waa jaanis labaad oo mar labaad u soo noqday, markaa inay qaataan kaarhkanu. Haddii aan kusii yaro darno, muhiimaduu leeyahay way ka badan tahay muhiimado kastaba walba. Sababta ugu weyn uga muhiimsan yahay wax walbana waxa weyn waa kaarhkaad ku dooranayso ciddii ku matali lahayd, kuguna matali lahayd gobolka Maroodi Jeex, hadday tahay golahaaga deegaanka iyo hadday tahay golahaaga wakiilada. Midna uu kuu matalayo xeer dejinta dalka iyo dabagalka dowladda iyo maxaa ahayd inay matalaan ummaddii shacabka ah golaha wakiilada iyo golihii deegaanka oo ka shaqaynaya arrimihii bulshada, wadooyinkaagii, arrimihii waxbarashada, caafimaadkii, waxyaabo fara badan oo dadka u muhiima. Markaa qofka doorataa maanta waa qofkii kugu matalayay gaarka u huseeha gobolka Maroodi Jeex iyo arrimihii xeer dejinta iyo shuruucdii waddanka ee adiga lagugu dhaqaayay. Waana muhiim inay dhammaan dadku dhan ka wada qayb qaataan.
Waxaynu soo gaadhnay, dhegaystayaal, guntii iyo gebagabadii barnaamijkeenna Xogogaal. Waxaan idku dhaafaynaa heesta halayskeedu yahay Nayruus, waana codadka Allaha u wada naxariistee fannaaniinta Maxamed Saleebaan Tubeec iyo Xaliimo Khaliif Cumar Magool. Inta aynu barnaamijkan dhiggiisa ku kulmi doonno, waa soo jeedintii Jamaal Cabdiraxmaan Macallin iyo farsamadii Sacad Axmed Caydiid. Inta aynu barnaamijkan dhiggiisa ku kulmi doonno, waxaannu idkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Nuur kalgacalkuye naruuro, waa nuur kalgacalkuye naseexo. Waa nuur kalgacalkuye naruuro, waa nuur kalgacalkuye naseexo. Nafta muu xidigisaa, nacab mayska celisaa, waxaad naawileysiyo naquma ku samaya. Nafta muu xidigisaa, nacab mayska celisaa, waxaad naawileysiyo naquma ku samaya. Inaguna nasiibkeen, nasiibka nasiibkay makunaaxi doonaa. Inaguna nasiibkeen, nasiibka nasiibkay makunaaxi doonaa. Cashaquuna cawdaa makuneebsan doonaa. Cashaquuna cawdaa makuneebsan doonaa.
Nayrusku waa ciid, waa negiya dunyadu. Nayrusku waa ciid, waa negiya dunyadu. Waa naar kalgacalku iyo nasiibo, waa naar kalgacalku iyo naftaydo. Waa naar kalgacalku iyo nasiibo, waa naar kalgacalku iyo naftaydo. Nabaray gaadho ma nuux nuuxsan karaye, anigay noqnoqoshadu inaanabinaysa. Nabaray gaadho ma nuux nuuxsan karaye, anigay noqnoqoshadu inaanabinaysa. Sidan kuugu nabaanahay haddaad iigu nudan tahay amaad iigu nugushahay. Sidan kuugu nabaanahay haddaad iigu nudan tahay amaad iigu nugushahay. Xiskeenoo nagaadiyo nimca la arki doone. Xiskeenoo nagaadiyo nimca la arki doone.
Weligay kumaanicin, naagana kumaagdhigin. Weligay kumaanicin, naagana kumaagdhigin. Kanixina ismaan odhan naruuroy, kanixina ismaan odhan naseexoy. Kanixina ismaan odhan naruuroy, kanixina Ismaan odhan naseexo. Idar waxaan ku geli jiray nolosheeda awgeed, qalbigeedu noogiyo naafabadaaye. Midar waxaan ku geli jiray noloshaada awgeed, qalbigeedu noogiyo naafabadaaye. Allahayow nasiibkii nasiibka nasiibkay makunaaxi doona. Allahayow nasiibkii nasiibka nasiibkay makunaaxi doona. Cashaguuna awdaa makuneefsan doona. Cashaguuna awdaa makuneefsan doona.
Nayrusku waa ciid waa nagiya ducadu. Nayrusku waa ciid waa nagiya ducadu. Waa naar kalgacalkuya nafciido, waa naar kalgacalkuya naftaydo. Waa naar kalgacalkuya nafciido, waa naar kalgacalkuya naftaydo. Waa nimiri caashaqu nuday waa u daranye, horay iguma nixin naxariis kalgacal. Waa nimiri caashaqu nugu waa u daranye, horay iguma nixin naxariis kalgacal. Waan ku naawilaayo anaan ku waare iga daalisaaqada. Waan ku naawilaaye nabadaan ku waare iga daalitaaqada. Niyad samida caashaqa adiguna hanaafayn. Niyad samida caashaqa adiguna